Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta saara. Qof walbuu barnaamijkan soo gaaro ha iska share gareeyo, like-tana ha saaro, meel dheer ha gaarsiiyo. Soo dhawaada dhammaantiin inta magacayga iyo muuqayga taqaana, dadka page-kayga ku xiran. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shukran, jasaakum Allahu khayra. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo laba arrimood iyo midda dabka hadda Muqdisho ka socda, Suuq Bacaad, inaan ka hadlaan rabaa. Xildhibaan Siinaay iyo Xildhibaan Qaaqle, labada xildhibaanaan u kala bixiyey, mid waa Xildhibaan Siinaay, Xildhibaan Qaaqle na waa ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow. Amiin Jeesow, waxaan rabaa bal inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, aan u sheego runta iyo xaqiiqada. Saacado yarba kama soo wareeginba xalay markii aan live-ka soo galay, xilligeedii ayaa la joogaa, waktiga waktigiisi waayo. Waxay idiin ballan qaadeen dadweynaha suuqa Siinaayow inay garabkiina taagan yihiin oo ay ku dagaalamayaan suuqa Siinaay. Been bay sheegeen, been iyo buriraq bay sheegeen. Xildhibaan Jeesow maba imaanba horta meesha, goobtaba ma soo istaagin. Xildhibaan Siinaay Farey ayuu wuxuu ku yidhi: "Rukubdhe dagaalka, dagaalka rukubdhe." Xildhibaan Siinaay Farey gibigiisiiba Xasan Sheekh Maxamuud inta rag usoo dirsaday buu yidhi: "Kaalay iimow." Calay taxaal waa la kaxaystay, waa ku daayay, waa tegey. Dadkii reer Siinaay ee beenta loo sheegayo, fariinaan idin leeyahay, fariinteedaa meel ku qorta caawa. Reer Siinaay, dadka danta guud degano, waa guuraysiin. Aniga waa abtiyaashay. Dadka danta guud degani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga abtiyaashay waa. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqada qabsada. Ninka aan la hadlaayo aniga, Xildhibaan Siinay Faray aan leeyahay abtigay waa. Markaan runta idiin sheego, xaqiiqada ii sheego, qof bini aadan oo dunidan ku nooloo iga xiga malaha. Waa fahamteen malaha. Suuqa Siinay waa laga guuraa. Sababta loo guurayaan kuu sheegaa aniga hadda. Dhegahaaga fur, caqligaagana isii. Sababta suuqa Siinay looga guuraayo waxay tahay, waxaa la yidhi waxaan day, waxaasna day. Muqdisho Hawiyaa ku wada nool. 1991-dii sidii loo kala degay oo xeryaha iyo danta guud loo kala qabsadaa loo kala degan yahay. Habar Gidiraa qabsatay, Mursadaa qabsaday, Dudublaa qabsaday, Abgaalaa qabsaday. Danta guud dadka degan kulligood waa in laga wada saaro. Waxaa roonayd in aanan reer qudhaata marka u horreysay laba taabanba oo aan dan guud oo dhan la taaban. Waxaan wada ognahay inta dan guud Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dad ka dudumiyey. Ma beenaa isu sheegaynaa? Wacaysle, ma beenaa la isu sheegaa? Maya, been la isuma sheegaya, runtaa la isu sheegaa. Wacayslow, runtaa idiin sheegaa. Abtiyaalow, runtaa idiin sheegaa, xaqiiqada la iskala hadlaa. Weliba Cali Gaafi iyo Ismailka Gaab, runta iyo xaqiiqada idiin sheegaa. Sheekadu Cali Gaaf iyo Harta iyo waxay dhex taallaa iyo Ismailka Gaab. Waa markaan runta iyo xaqiiqada ka hadalno. Dhulkii Habargidir laga dumiyey, ee Duduble laga dumiyey, ee Mursade laga dumiyey, saa la yeelaa mise dhul dambe lama taaban rabo? Meesha waxaa idiin taallaan idiin sheegaa marka oo Siinaay loo duduminayo, ha igu soo dhisin kuwaas. Kuwaasba waa ka duushay. Maanta anigoo Cali Gaafa haddii Ismaailka Gaab aan ka dejin waayo, xaaladdu waxay noqeen.
Macallin Dhiblaaba haddaan ka dejin waayo oon ka rari waayo oon ka dumin waayo, xaalku siduu noqaa? Maxaa la dhahaa? Xasan Wacaysle waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan waa Wacaysle aa meel u taallo. Nin walbana qorigiisuu soo qaadaa. Berri subaxdii dhulkii uu dudumiyey oo dhan waa la dhisaa, xoogaa lagu qaadaa, xoog aa lagu deganaana. Runtaan kuu sheegaa aniga, xaqiiqadan idiin sheegaa abtiyaalow. Xasan Sheekh Maxamuud Siinay dumisay ka tahay. Hadduu yeeli waayo, dadkuu guryahoodii dudunshay magdhabow ka dhiibaa, dhulkoodiina waa ku celinaa, dagaalna waa ka dhacaa. Hadduu intaa yeeli waayo, waxaa u fudud Wacaysle inaa Wacaysle dumiso aa kuu fudud, meel kaloo looga fakada male. Ninkaa la yidhaahdo Siinay Faray beenuu idiin sheegay, been xalan idiin sheegay, beenuu sheegahaan dhahay been. Waxuu difaaci kara maleh, waxuu celi kara maleh, walaxaa ka xayiran, hantibaa ka xayiran. Inuu ismuujiyo rabaa si uu wax ku helo oo jeebka wax loogu rido. Ee idinka inuu dan idinka leeyahay oo idin badbaadinayo maaha. Jeesow walaxaa ka maqan, dantiina dantiisa uu idinka dhex arkay, dantiisa ayuu idinka dhex arkay oo uu rabaa wareer iyo rabsho inuu idiin dhexgeliyo. Laakiin midda xaqiiqadan kuu sheegayo, suuqa Siinaay wuxuu la mid yahay dantii guud ee la damiyey, ee la dumiyey, ee la baabi'iyey. Xildhibaan Yaasiin Faray, Muqdisho caawa saanay u gubee. Intaad xildhibaanka ahayd maalin quraata ma ku fikirtay? Maalin quraata ma ku fikirtay magaalada Muqdisho oo aad matashood xildhibaannimo ku matasho in aad hal dadamis dowladda ka qaado ama laba ama saddex ka qaado oo aad dowladda kula doodo? Ilaan intii suuq gubanaya waa joogtay, dabdamis loo lahaaye. Marka aad leedahay Siinaayaan badbaadina, Siinaay iyo kan maxay kala yihiin? Suuqa la yidhahdo Suuq Bacaad iyo Siinaay maxay kala yihiin? Yaa degan? Dadka beesha aad ku matasho, beelaha aad ku matasho golaha shacabka Soomaaliyeed xildhibaanka u tahay baa ku matashaa, waa iskale. Hantida caawa baaba'aysa waa hanti Abgaal, hanti Abgaal Ismaan waayo. Siinaa ayaa la badbaadinaa, Siinaa ayaa badbaadinay. Suuq Bacaadna saana u gubaa, Suuq Bacaadna caawa waa la damin laayahay. Caqliga ayaad u sheegaysaa tuutaa soo gashane Siina ayaan badbaadinaha leedahay. Soo bax haddii lagu yirino hayo fudud, horaad ka baxday, beesadaadaad hore u qaadatay. Siinaayay gadaalay maad soo dhihin sooma adeer. Dadka Siinaay degan dulmiga aad ku hayso kala tag, eedarrada aad ku hayso kala tag, danta aad ka dhex gaarin ka raadinayso kala tag. Caqlina kuguma jiro, maskaxina kuguma jirto. Runtaan kuu sheegaa, kursiga aad ku fadhidee xildhibaannimadana reerka aad ugu fadhido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khasaaro ku yahay, khasaaro. Sorry baan leeyahay reer abtigay, Macallin Dhiblaaba, raalli ahaada. Noocaasba haddou idin matalo, noocaas haddou idin matalo, wallaahi matalaadaa ka dhimateen, wallaahi madaxaa ka dhimateen, wallaahi dadnimaa ka dhimateen, wallaahi Muqdishona waad ku dhex saqiirteen, Muqdishaad ku dhex saqiirteen. Abtiyaal, anaa idin dhahay taas, wallahi anaa idin dhahay. Cid kale oo Soomaaliya ha ka sugina, anaa idin leh, waa saqiirteen. Macallin Dhiblaabow, Macallin Dhiblaabow, waa saqiirteen. Runtaa idiin sheegaa, beenow idiin sheegay waa beenalow, waa kadaab, waa nin Ilaahay ka furtay oo dhiiggiina banaystay, maantana dhiiggiina daadin rabay oo ku daadin rabay dan uu leeyahay. Haddii meeshaas dhiig ka daadan lahaana sidau hadda u baxay oo u bixi lahay. Fuustada ninka soo riixayna waa ninkan Gaal Jecel, Gaal Jecel iyaga fuusta leemay riixayaan, fiista leemaa dilin dilaysiin. Tan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ikraan Tahliilaa la dilay, Aaminaa la dilay, haa, fuusta leemaa riixaysiin. Abgaalow, weliba Wacayslow, ka fogaada kan. Wax allaala iyo wax allaala iyo wuxuu Gaal Jecel u hayaa ma jiro. Ma Abgaalo wax u hayaa? Ma Abgaalo wax u qaban karaa? Ma Abgaalaa u baahan kan? Ma u baahan yahay Abgaal? Abgaal Ismaan hadday kan u baahdeen oo Macallin Dhiblaawo maanta kan u baahdeen oo ay hiil uga baahdeen, aad iyo aad baan uga xumahay. Sorry aad leeyahay, sorry abtiya, sorry aad leeyahay. Wallahi waxaan qirayaa maanta oon caddaynayaa Macallin Dhiblaawihii 1991kii hal nin kama noola, hal nin wallaahi buusan ka noolayn, oo bilaahi buusan ka noolayn, oo tallaahi buusan ka noolayn, tallaabo xumahaana ka nool. Kan inuu Macallin Dhiblaawe uu maanta matalo khalad bay ku tahay, khalad bay ku tahay, khalad bay ku tahay. Big mistake waaye. Anaa hadda idiin sheegaya, abtiyaal, waa khalad, khalad, khalad dhaafay. Waa sharaf darro, waa ihaano kan inuu inta been idiin sheego, idin yidhaahdo waa idin difaaca, hub soo urursado, ayarna uu meesha hadhow ka dhaqaaqo markii dantiisii loo ogolaaday ay carartaa, ay carartaa oo cararo. Aad iyo aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad baan uga xumahay. Sorry baan leeyahay abtiyaal, qaladna ha u arkina, aniga gubaabay iga tahay. Macallin Dhiblaawow, madaxda iska soo hagaajiya, madaxda iska soo hagaajiya. Runtaan idiin sheegaya abtiyaal, abtiyaashay, Macallin Dhiblaawow, madaxda iska soo hagaajiya oo xildhibaanada iska soo hagaajiya oo raggii hore, raggii ay dhaleen ee dunta lahaa, ee xariirta lahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa raadiya. Wallahi runta iga tahay. Waa saqiiri rabtaan. Ma ninka maanta garan waayey dadkii dabdamista laga dumiyey, dadkii meel walba laga dumiyey, iyagana tanna inay la mid tahay oo ay Xasan Sheekh Maxamuud meel u taalo? Abargidiraad dumisay, Murusadaad dumisay, Ismaan Ibkargaab ma dumi kartid, Abgaalaa tahay ay meel u olin. Intaasuu garan waayey. Runtaana idiin sheegaa, xalay waxaan idin dhahay waa dumis, dumis. Sababtu maxay tahay? Shaksi walbo Hawiyaha laga dumishay. Waxaan rabaa qodobkan inaan ku daro. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud miskiinkaas jareerka ah waa soo xirtay isagoon bulsho kicinin, isagoon dhibaato samaynin baa inta la weeraray dadkiisii la laayey, isagiina jeel la dhigay, markaasuu jeelka ku dhex dhintay. Ninka shaaka quubka soo rartay ee Yaasiin Faray, Xildhibaan Siinay Faray iyo Xildhibaan Quuqle oo Muqdisho hub ku soo dhex qaatay, dowladdu hadday tallaabo ka qaadi weydo, tallaabo oo ay xabsiga dhigi weyso, cadaalad darro meeshii ugu fogeyd ayay taallaa. Cadaalad darro meeshii ugu qaabka darrayd ayay taallaa. Cadaalad darrada tii ugu urka badnayd ayay taagan tahay. Waxaan qirayaa dembigii lagu haystay Sheegow mid la mida in lagu haysto in ay ku warana galeen maanta. Waa traitors, kicin bulsho, iyagoo weliba xildhibaano ah, iyagoo kuwii constitutionka iyo sharci dejiyaasha ahaa, inay hub soo qaataan oo ay magaalada Muqdisho shacabka ay ku barakiciyaan oo ay kicin bulsho sameeyaan oo wixii hub aan arkaynay ay wateen. Maanta meeshaa hadduu dagaal ka dhici lahaa, shacabka ku baabi'i lahaayeen. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta labadaa nin waa traitors, waa qarandumis, waa sharaf la'aan, waa karaamo la'aan, ceeb iyo ihaanay ku yihiin xildhibaannimada ay ku fadhiyaan. Waa in lasoo qabtaa, xabsigana lasoo dhigaa, sharcigana la waafajiyaa oo sharciga la marsiiyo. Hadday dhici weyse, soo maaha, Dowladdu dee waa dowlad Hawiye, dowladdu dee waa dowlad Hawiye. Anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqadan idiin sheegaya, aniga xabad ma qarxo, runtaan idiin sheegaya. Waan idin salaamayaa meel walba duniyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle fiiro gaara. Waxbaa socdaa. Xasanna cuqubadii 1900 2001dii, 2021dii baa haysata. Caad baan uga xumahay suuqa la yidhaahdo Suuq Bacaad oo gubanaya, loona la'yahay wax dumiya iyo ciidan loo la'yahayna, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan halkaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meeshaas ku waxyeeloobay, kuwa hanti ku waayey, kuwa naftooda ku waayey, kuwa ku dhaawacmay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay dhibkiina dheef ha idinkugu bedelo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.